Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii saddexaad loo doortay hogaamiyaha cusub ee dowladda goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland kadib doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ahna caasimadda ku-meel gaarka ee dowladda goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa kusoo baxay wareeggii koowaad doorashada, waxa uuna helay 55 cod, sida uu shaaciyay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jubbaland. Natiijada soo baxday ee doorashadan ayaa lasii ogaa, waxaana Axmed Madoobe la tartamay laba musharax oo kala ah Cabdi Xajiin oo helay 16 cod iyo Abuubakar Cabdi Xasan oo helay 4 cod, kuwaas oo Axmed Madoobe la tartamayay. Madaxweynaha dib loo doortay ee Axmed Madoobe oo hadal kooban ka jeediyey hoolka doorashada ayaa u mahad celiyey xildhibaanadii doortay, waxa uuna ballan qaaday in shaqada uu halkaasi kasii wadi doono. Sidoo kale waxa uu Axmed Madoobe soo hadal qaaday khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uuna sheegay in wadahadal uu diyaar la yahay. Sidoo kale mar wax laga weydiiyey aqoonsiga dowladda federaalk Soomaaliya intii aan la gelin hoolka doorashada ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay waxba uga baahnayn dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale dibadda ka joogta doorashada maanta ka dhacday dowladda goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, taasoo iyaduna saameyn ku leh doorashadaasi, waxayna horey u sheegtay in aysan aqoonsan doonin maamul ka yimid halkaasi, iyada oo boob ay ku eedeeyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Kadib doorashadii uu dib uga soo baxay madaxweynaha dowladda goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isla hoolka waxaa lagu dhaariyey madaxweynaha cusub ee 5ta sano ee soo socota ee dowlad goboleedka Jubbaland hogaamin doona ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Lama oga waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya ka yeeli doonto dib u doorashadan markii saddexaad ah lagu sameeyey madaxweynaha dowladda goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka kale, qaar ka mid ah madaxdii hore ee dalka ayaa hambalyo waxay u direen madaxweynaha dib loo doortay ee dowladda goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxdii hambalyada u dirtay madaxweyne Axmed Madoobe waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa uuna si weyn u soo dhaweeyey dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maanta Kismaayo dib loogu doortay. Doorashada Jubbaland ka dhacday maanta ayaa waxa uu ku tilmaamay mid meesha ka saartay muddo kordhintii sharci darrada ahayd ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay ku cadaadinayeen dowladda goboleedyada dalka. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta baarlamaanka Jubbaland u doorteen in uu hogaamiyo dowladda goboleedka Jubbaland, ayuu yidhi madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoona Alle uga baryay in uu u fududeeyo xilka uu qabtay iyo sidoo kale in uu horumariyo dowladda goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa doorashada maanta ka dhacday magaalada Kismaayo kadib waxa uu hambalyo u diray madaxweyne Axmed Madoobe, isaga oo yidhi: waxaan hambalyo u dirayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo mar kale loo doortay madaxweynaha dowladda goboleedka Jubbaland, ayuu yidhi Kheyre qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale waxa ugu baaqay Axmed Madoobe in uu mudnaanta koowaad siiyo dib u heshiisiinta Jubbaland, la dagaalanka Al-Shabaab iyo xasilinta maamulka Jubbaland.